Dhegaystayaal, inkastoo dalal badan oo qaaradda Afrika ka tirsan waayeelka aada looga qadariyo, haddana markii dhinacaas wax laga eego oo ummadaha la isbarbar dhigo, Soomaalidii hore lala mid ma ahayn. Dhaqankoodii haddaynu dib u milicsannana, waxaan ogaanaynaa inay ahaayeen dad waayeelka aad u ciseeya, si gaar ahna maamuus dheeraad ah ay odayadu ugu qabeen. Siyaalo kala duwan ayuu haddaba maamuuskaasi hiddaheeda uga muuqan jiray, waxaana ka mid ahaa 10-ka aan halkan ku tixi doono. Haddii shir la waco oo waxgaradka reeruhu uu geed haraca ku soo ururo, xaajo murugtay furdaaminteedana la isugu qayshado, odayga ragga ugu da'da weyn ayaa hadalka furi jiray. Haddii goobtaas aan wadaad joogin, ugaasna joogin, isla odaygaas ama mid la da'ah ayaa ducayn jiray, inkastoo mararka qaarkood ay labadooduba ducada gar u lahaayeen. Hadduu meel shiran lagu yahay uu odaygu ku soo beegmo, fadhiga ayaa looga wada kici jiray. Meeshaa la fadhiyo kobta ugu mudanna waa la fadhiisin jiray. Halka ay odayadu fadhiyaan dhallinyaradu kama hadli jirin, odayga afkiisana hadalka lagalama bixi jirin. Haddii inta muraad la yeesho xoolaha qaar lagu allabariyo, hilbaha neefka inta ugu wanaagsan amaba ugu mudan odayada ayaa lagu maamuusi jiray. Dhallinyarada iyo haweenkuna wixii ay iyagu soo reebaan ayay ka dhursugi jireen. Haddii qoori xero kuma heshiisee ragga qaar intay coloobaan ay si uun anafa u kala gaadho, si aanay rabin halka markaas ay arrintu marayso meel ka xun inay isku shareerto, odayada inoo geeya ayay odhan jireen. Markay iyagu wax kala yidhaahdaanna way ku kala biskoon jireen. Haddii degaamada midkood ay wax foolxumi ka dhacaan, isla markaasna aan wax laga qaban, waxaa la isweydiin jiray: war meesha miyaan odaya joogin? Hebel baa joogay markii la isugu warramo ayay inta wada haaraamaan waxay odhan jireen: kaasi odayna ma ahee, nacab ama nacas ayuu midkood yahay. Colaaddu sabanka ay aloosan tahay nin waliba kama taliyee, odayada oo qura ayaa ka talinteeda lahaa. Iyaga ayaa go'aamin jiray haddii reer hebel lagu duulayo iyo haddii lala nabdaayo, waase haddii lagu soo simo. Gabdhaha lama bixin jirin haddii goobta lagu bixinayo aan odayada reerkooda wax ka joogin. Barbaarka iyada guursanayana looma meherin jirin haddaan odayada jifadiisa cidi kala socon. Waa dhow ka hor Banaadir iyo degaanada u dhow dhow waxaa reebanaa in qof dhalinyari uu nin oday ah magaciisa oo keliya ugu yeero. Salaantiisuna waxay ku ekayd garabka oo laga taabto. Aw hebel ayay ugu yeeri jireen. Hadday waayeel dumar tahayna ay hebla ayay odhan jireen, sida tusaale ahaan ayfay ama ay iisho iyo wixii la mid ah. Siyaabihii bulshada Soomaalidu ay waayeelka u maamuusi jirtay ayaa waxaa beri hore nooga sheekeeyey abwaankii sheekhana ahaa ee reer Xarar Dheere, Xaaji Maxamed Axmed Liibaan. Wuxuu yidhi: oday taag dareeyey oo tallaabsigu dhib ku yahay ayaa waxaa ka daba iman jiray dhallinyaro tabaraysatay, da'yar 20 ilaa 30 gu tirsatay oo intuu xooggii ka batay inay duulaan haaminaya. Markay odagaas u soo dhowaadaan ayay socodka gaabin jireen, dabadeedna intay salaamaan ayay tallaabo tiisa la mid ah dabin kula socon jireen. Cabbaar markay iswaraystaan ayay ku odhan jireen: awoowe, dhul dheer baanu ku soconnaaye, jilibka yaga fur. Kolkaas buu inta u duceeyo fasixi jiray. Abwaan kale oo Allaha u naxariistee Ibraahim Mira la odhan jiray, Sheekh Buraarana lagu naanaysi jiray, ayaa ka mid ahaa raggii maalintaas Xaaji Maxamed garab fadhiyey. Markaas buu isna ka sheekeeyey dhaqanka Soomaalidii hore iyo waayeelka, isaga oo ku bilaabay oraah murtiyeed la yaab leh oo aad moodo hiddihii Soomaalida oo idil in gudaheeda lagu soo koobay. Wuxuu yidhi: waxay odhan jireen: ciro cise mudan, gobi guddoon mudan, culimo duca mudan, gari xeerbeegti mudan, guurna hiddo mudan.
Noo laqbee markaanu ku nirina wuxuu yidhi cira isa mudan waxay ula jeedeen waayeelka da'da ahi in cid walboo kale uu isagu xurmada iyo maamuuska ka leeyahay. Gobi guddoon mudan waxaa looga jeedaa ogaaska, boqorka, malaakha, garaadka iyo kuwa kale ee la meekhaanka ahi in taladii kolba la isku raaco guddoominteeda ay iyagu gar u leeyihiin. Culima duca mudan iyadoo laqba dheer uma baahna oo waxaa looga jeedaa halkii la isugu yimaadaba culimada ayaa ducada iskale. Gari xeerbeegti mudan waxaa loola dan leeyahay odayada garyaqaanada ah ayaa mudan inay bulshada u garnaqaan, saa iyagaa dadka xeerka ugu badiye. Guurna hiddo mudan waxaa loola jeedaa gabadha aad guursanayso inaad hidda raacdo oo xag hooyo iyo xag aabbaba aad u dhaba gasho ragga iyo dumarka uu firkeedu ku arooro. Nin baa beri inta cayaartuntay wuxuu yidhi suul ayeeye kuu galay iyo sinti waa maguuraan. Suugaanta Soomaalida sida laga dhex heli karo, odayga ay ciradu madaxiisa wada saabatay waa ka xishoon jireen, meel ay ka soo guuriyeenna garan maayee. Waxay bulshadu badiba u rumaysnayd duqa muuqaalkaas leh in eebbeweynaba uu ka xishoodo. Si kastaba ha ahaatee, wax walba uu kaga dhego waxay u badnayd inay uga fuqaan, iyada oo haddii madaxiisu uu madoobaan lahaa aysan uga fuqeen. Waxaa la yidhi dhayro Soomaaliyeed ayaa jeer geel laga dhacay, markaas bay dagaal ma guddoonsane qoladii ka dhacday erge u dirsadeen. Siday ahaan jirtayna ergada caynkaasa raggii lagu dari jiray waxaa ka mid ahaa gabyaacaana iyo oday madaxu caddaaday oo aad loo yaqaan. Ergadii markay soo gaadhay reerihii xoolaha ka qaaday ayay si walba isugu dayday inay ka dhaadhiciyaan inay geela u soo ceshaan. Ha yeeshee markay guul degdega taas ku gaari waayeen ayaa gabyaagoodii wuxuu goobtii ka mariyey gabay dhowr iyo toban sababood uu ku taxay in nimanka ka hayaa ay daraaddood geela ku siiyaanna uu uga gol lahaa. Wuxuu tixdii tiriyaba meel dhexe markuu marayo ayuu oday daa'ah oo ergadooda ku jira intuu farta ku fiiqay wuxuu yidhi nin ciro leh cadaabkiiba waa lagala ceesaaye rag caddaaday baa nagu jiree geela noogu cesha. Dabadeedna waa siday odhan jireene geelii faraha ayaa laga saaray. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waana toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.